Sheega sida la sheegay waa ururka OLNF inuu ka tirsan yahaa la sheegay. Waxaadna ogtihiin Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso inaynan jabhad aynan caawi karin. Arrimahaas marka maadaama aynan jabhad caawi karin, aadna ogtihiin horay jabhadahaas inta la caawiya in qaranka Soomaaliya uu ku fashilmay oo dowladdii hore ay ku burburto, haddana waad iska garan kartiin xukuumaddeenna oo hadda sidaad aragteena oo xaaladda Soomaaliya lagu jiro oo argagixiso ay meel walba xabad ka wadaan gelinayn iyo amni xumo aan keenayn in marka mataqaanaa arrinta loo wajaho. Waxaan markaa ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay marka mataqaanaa aynan dad dan gaara leh oo ujeeddo siyaasadeed leh oo arrin hadday dhacda ka faa'iidaysanaya inay mataqaanaa iyagoo daacada ayna ku milmin oo ay naqdaan dad dareen leh, waxna gacanna ku xisaabtami kara, gacanna wax ku dhisa kara.
Gebagabadii waxa uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed.